Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Cabdiraxmaan Ciro oo amray toogashada xubno jaajuusiin Jabuuti ah oo la qabtay, Jabuuti oo dacwad cusub gudbisay, Ururka Iskaashiga Islaamka oo qoraal adag ka soo saaray tallaabadii uu qaaday Cabdiraxmaan Ciro, Turkiga oo hub iyo gaadiid dagaal ka dejiyey magaalada Muqdisho, diyaarado dagaal oo lagu arkay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, walaaca mucaaradka Muqdisho hadda ay muujinayaan, guddigii doorashada oo la kala dirayo, Galmudug oo durtay guddiga doorashooyinka soona saartay bayaan culus oo ku aadan doorashada maamulkaasi, Trump oo sheegay in maraakiibtu ay bilaabeen inay ka gudbaan marinka Hormus, wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo akhbaaraad kale ee caalamka daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale fura gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaaga, aynu ku bilowna ee waa 17-ka bisha Juun, subaxnimo Arbaca ah. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen markana, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu amray in si deg deg ah loo togto xubno jaajuusiin ah oo la sheegay inay la shaqeynayeen Jabuuti, kuwaasi oo gacanta lagu dhigay. Somaliland ayaa gacanta ku dhigtay xubno u shaqeynayay Jabuuti oo la ogaaday inay u gudbinayeen xogaha la xiriira kulamadii ugu dambeeyey, arrimaha aqoonsiga Somaliland, wufuudda imaaneysay magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland iyo tallaabooyinka la qaadaya si guud. Waxaana la ogaaday weliba inay ka shaqeynayeen arrimo badan oo qarsoonaa oo bannaanka la keenay markii dambe. Xogaha aynu helayno ayaa muujinaya in tallaabooyinkani loo qaaday si deg deg ah, waxaana ay soo baxayaan wararku ay si gaara u muujinayaan in Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu hadda ay bixiyeen amaro culus oo ku aadan tallaabooyinkaasi iyo la socoshada dhaqdhaqaaqyada guud ee hadda socda. Ciro ayaa waxa uu amray in ay si deg deg ah loo dardargeliyo qorshaha toogashada xubnahan, waxaana la ogaaday weliba in hadda Jabuuti dhankeedu ay gudbisay dacwad aada u culus oo la xiriirta arrimihii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan la xiriira, iyadoo aan la ogeyn sida ay kusoo dhammaan karaan qorshahani. Dhinaca kale, waxaa socda eedo waaweyn oo Somaliland dhankeeda ku socda. Marka laga tago tan Jabuuti, waxaa Ururka Iskaashiga Islaamka ay qoraal ay soo saareen digniin adag markaasi ay kasoo saareen tallaabadii Cabdiraxmaan Ciro uu qaaday. Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC ayaa si adag u cambaareeyey safaaradda uu Somaliland sheegay inuu ka furay madaxweynaheedu magaalada Qudus ee ay Israa'iil haysato, taasi oo uu ku tilmaamay mid sharci darro ah oo ka hor imaaneysa xeerarka iyo sidoo kale qaraarada caalamiga ah oo ay heshiisyadii hore loo gaaray ay ku jirin. War-saxaafadeed ay soo saartay xoghaynta guud ee ururka ayaa lagu sheegay in furitaanka waxaa loogu yeeray safaaradda Somaliland ee Qudus ay tahay xadgudub cad oo ka dhan ah axdiga Qaramada Midoobey iyo sidoo kale qaraarada quseeya xaaladda magaalada Qudus oo ah goob aada laisugu haystay waqtiyadii ugu dambeeyey. Ururka ayaa caddeeyey in Israel ay xoog ku haysato dhulkaasi, aysan wax madax bannaani ah ku lahayn Qudus, isla markaana dhammaan go'aanada iyo tallaabooyinka lagu bedelayo xaaladda siyaasadeed, sharciyadeed iyo sidoo kale dimuqraadiyadeed ay markaasi magaaladaasi ay yihiin kuwo aan waxba ka jirin marka loo eego sharciga caalamiga ahi. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa sidoo kale ugu baaqay beesha caalamka inay qaadato mowqif adag oo ka dhan ah tallaabadaasi, islamarkaana ay ka hortagto wax kasta oo lagu dhaawacayo xaaladda sharci iyo siyaasadeed ee Qudus. Dhanka kale, ururka ayaa dib u xaqiijisay taageerada ay u hayso Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyaga oo carabka ku adkeysay inay si buuxda u taageersan tahay madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Bayaankan ayaa waxa uu kusoo beegmay xilli madaxweynaha Somaliland uu xariga ka jaray safaaraddii ugu horreysay ee Somaliland ay ka furato Israel, taasi oo laga hirgeliyey magaalada Qudus. Furitaanka safaaraddan ay sheegtay Somaliland ayaa dhalisay falcelin xoogan, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya Jaamacadda Carabta iyo dalal kale oo badan oo ay horey uga digeen tallaabadaasi, islamarkaana ay si cad hadda uga hor yimaadeen. Waxaana dhammaantoodba Cabdiraxmaan Ciro uu ku tilmaamay inay yihiin cadowga Somaliland oo aan waxba horumara u ogoleen Somaliland iyo sidoo kale madax banaanida iyo aqoonsiga wakhtiga dheer ay raadinayeen. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegno, dowladda Turkiga ayaa la ogaaday in maraakiib sida hub iyo sidoo kale dabaabaad culus ama gaadiid dagaal ay ka dejiyeen dekadda Muqdisho. Xogo la helayo ayaa muujinaya in maraakiibta dagaalka ee Turkiga lagu arkay si joogto ah iyaga oo hub iyo saad ciidan usoo qaadaya, weliba kuwa xamuulka qaada ayaa waxaa la ogaaday in ay si joogto ah u imaanayeen xeebaha Soomaaliya, iyaga oo Muqdisho, gaar ahaan dekadda Muqdisho, kusoo daabulayay hub aada u culus oo xogta laga helay ay muujinayso in ay dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa u qaadeen si tallaabooyinkan ay u xoojiyaan. Turkigu waxaa horey heshiis dhanka amniga ah ay ula galeen dowladda Soomaaliya, taasi oo muujisay in ay dhaqdhaqaaqyada hadda socda iyo tallaabooyinkii dhanka amniga ee horey loo galayba dhammaantoodba hadday yihiin kuwa ay si dheeriya u qaadayaan Turkigu. Waxaana ay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ay sameeyeen ahayd kuwo ay ku dardargelinayeen qorshihii ugu waaweynaa ee arrimahan la xiriira. Dowladda Turkiga ayaa la ogaaday in tallaabadani ay u qaadayso si deg deg ah, waxaana ay kusoo afjartay dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale eedihii waaweynaa ee loo jeedinayay walaaca xoogan ee mucaaradka Muqdisho ka imaanaya intaba, in markaasi ay hadda sii xoojiyaan taageerada indhala-aanta ah ee Villa Soomaaliya ay siiyaan. Keliya waxaa Turkigu ay ka laabteen oo ay keliya aqbaleen in safiirkoodii oo walaac mucaaradku ay ka muujiyeen ay bedelaan, balse ma aysan joojin hubka iyo saadka ciidan ee ay ku daabulayeen magaalada Muqdisho si dowladda Soomaaliya ay u taageeraanna. Turkigu waxay u sameeyeen tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo weliba aada u xoogan, waqtiyadii ugu dambeeyena lagu tilmaamay taageero indhala-aan ah oo Turkigu uu markaasi Muqdisho ka wado. Diyaaradihiisa dagaalka ayaa si joogto ah uga shaqeeya, waxaana marba marka ka dambeysa la arkaa iyaga oo si joogto ah u qaadaya tallaabooyin waaweyn. Waxaa ugu dambeeyey labadii subax ee lasoo dhaafay oo diyaaradaha dagaalka ee Turkigu garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ay ka howlgelayeen iyaga oo duulimaadyo sameynayay, waxaana nuuca diyaaradaha xamuulka qaado ee hubka culus markaasi iyo gaadiidka dagaal lagu qaado iyana dhankooda la sheegay in ay Muqdisho kasoo degeen, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde, halkaasina ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen. Dowladda Soomaaliyana ay soo gaarsiiyeen agab military oo dowladda Turkigu ay ugu talagashay. Waxaa tani ay markaasi hadda xoojinaysaa dadaalada Turkigu ay u wado qorshaha qalabeynta, diyaarinta iyo sidoo kale iskudubaridka ciidan xoogan oo Soomaaliya ay leedahay, taasi oo la ogaaday in ay si deg dega uga shaqaynayaan oo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay u qaadeen arrimahaasi. Mowduucyadii ugu waaweynaa ee laga shaqeeyey waqtiyadii lasoo dhaafay ayaa waxay ahaayeen tallaabooyin aada u culus, waxaana tani ay qayb ka tahay dhaqdhaqaaqyada xasaasiga ah iyo tallaabooyinka ku saabsan dhacdooyinka waaweyn ee ay diiradda ku saarayaan, iyada oo mowqifyadii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu cuslaa waqtiyadii lasoo dhaafay intaba ay ahaayeen kuwo aada u culus, iyada oo weliba hadda Turkigu ay ku adkaysanayaan mowqifkooda gaarka ah. Walaaca mucaaradka Muqdisho ayaa isna ah mid aada u xoogan, waxaana ay ka walwalsan yihiin sida ay wax u socdaan, halka ay wax marayaan iyo weliba go-aanka la gaaray ee la xiriirta Turkiga qorshihiisa Muqdisho iyo go-aanada kale oo uu horay u qaatay. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegno, guddiga doorashooyinka ayaa walaac xoogan laga muujiyay, iyadoo oo weliba laga dalbaday Villa Soomaaliya in guddigani dhexdhexaad aysan ahayn ee la kala diro. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa cabasho xoogan laga muujiyey, waxaana lagu arkay kulan siyaasiyiin iyo sidoo kale beel ka mid a beelaha degta Galmudug ay aayakatashi u sameynayeen, waxaana xubno siyaasiyiin oo isku haya doorashada oo la tartamaya madaxweynaha hadda jooga ee Galmudug ee Qoorqoor uu kasoo muuqday kulankaasi. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa lagu arkay goobta ay markaasi shirka ku lahaayeen xubnaha siyaasiyiinta ah iyo sidoo kale xubnaha dhaqanka la kulmay Mahad Maxamed Salaad oo musharax Galmudug ah iyo sidoo kale Liibaan Axmed Xasan oo isna musharax Galmudug ah. Labaduba waxa ay doonayaan xilka ugu sarreeya ee madaxweynaha Galmudug. Galmudug dhankoodu waxa ay dood culus ka keeneen fariinta guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee sawirka laga soo qaaday isaga oo dhex jooga goob ay kulan ku lahaayeen dhinacyada sida gaarka ah arrimahan uga tashanayay. Maamulka Galmudug ayaa walaac xoogan ka muujiyey sida uu wax u wado doorka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, isagoo oo ku baaqay in la xaqiijiyo hanaan doorasho oo hufan, daah furan, islamarkaana lagu wada kalsoon yahay. Bayaan ka soo baxay maamulka Galmudug ayaa lagu eedeeyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan inuu ka mid noqday ololaha labo ama la xiriirta musharaxiin la sheegay in uu u tartamayo xilka madaxtinimo ee Galmudug. Galmudug ayaa caddaysay in aysan aqbali karin guddi doorasho oo lagu tuhmayo inuu la safan yahay musharax ama xisbi gaar ah, iyada oo ku adkeysatay in uu hufnaanta geedi socodka doorashada ay ku xiran tahay dhexdhexaadnimo buuxda oo guddiga ah, iyada oo weliba warka ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee markaasi dhankoodu ay ku beeniyeen arrinkan, iyada oo guddoomiyaha lagu sheegay in uusan qeyb ka ahayn olole iyo sidoo kale arrimo gaara, balse laga tashanayay masiirka beel degta Galmudug, taasina uu isaga uga qeyb galay, balse kaarkan doorashooyinka iyo arrimahan kale ee lagu lifaaqay ayay iska beeniyeen guddiga doorashooyinku. Ugu dambeyntiina wararka caalamka haddii aynu eegno, Trump ayaa markii ugu horreysay sheegay in ay maraakiibtu bilaabeen inay ka gudbaan Marinka Hormuz, maalin kadib markii uu ku dhawaaqay in la dhammaystiray heshiiskii u dhexeeyey Iiraan iyo Mareykanka ee lagu soo afjaray dagaalka. Ayuu Trump ku dhawaaqay in maraakiibtu ay mari karaan Marinka Hormuz. Madaxweyne Trump ayaa hadalkan soo dhigay bartiisa bulshada markii uu yimid magaalada Evian ee Faransiiska, halkaasi oo uu kaga qayb galayay shirka G7. Maraakiibtu waxay bilaabeen inay ka gudbaan Marinka Hormuz, qaar badan oo ka mid ahna waxa ay sidaan shidaal, waxa ay marayaan qaybta koonfureed ee marinka oo gebi ahaanba ammaan ah. Waxaa jira waddooyin kale oo laga gudbi karo. Hadallada Trump ayaa ku soo aaday kadib markii uu shalay ku dhawaaqay in Marinka Hormuz dib loo furi doono kadib wadatashi ama shirka Jimcaha ay ku saxiixi doonaan heshiiska ka saarista miinooyinka, islamarkaana dib loo soo celin doono isu socodka gaadiidka badda ee maraakiibta dheereysa. Sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Iiraan, ilaa iyo amar dambe Marinka Hormuz waxaa laga xiray dhammaan maraakiibta gelaysa iyo kuwa ka baxaysa, balse weli waxaa Maraykanku uu ku adkeysanayaa in marinku uu furan yahay, maraakiibtuna ay mari karaan. Jimcaha wixii ka dambeeyana la saxiixayo heshiiska looga saarayo miinooyinkii la geliyey marinkaasi. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.